Fiiri, aniga I don't care. Ani gabdhayga waan ka adkahay. Ilaahay wuxuu u qadarayna marayaan, okay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhayda saan runta ugu sheegaayo atan Soomaali ugu sheegaa, tan Soomaali runtaa u sheegaa. Iyadana tayda waxaan u sheegayaan u sheegaa, way qaldan tahay. Habarteedna waxba yee balaq iska dhina nimanka ee hadda la dheelayso. Midida hore way ku tagtaye, mid labaad ay ku tagin, ha qabato. Gabdhaha Soomaali oo fahmo arkaayane, nimanka haddaad gurigiina ugu tagtiin, haddaa idin sheegaa oo isdhahay berri saan markay suubiso isdhahaayo, waxaa idin sheegaa gabdhaha Soomaaliyo, fahmo waxay samaysa ha samaynina. Fahmo lacagaan ku bixiyey, fahmo meeshay aaday, waxay samaysay, waxay isticmaashay, anaa maanta dad uxiga sheegi maayo, anaa og, okay?
Laakiin ma taagna, ma taagnayn, ma joogin.
Anaa og, ma sheegayo amba gabaraa.
Munoy, munoy, ma taagnayn, Ilaahay ka baq.
Maya, runtaa la sheegaa. Gabdho badanaa fahmo raacooyo, gabdho badanaa fahmo raacooyo.
Xagee u socdaan?
Gabdhahaas badbaadi. Fahmo wixii ku dhici lahay ku dhacay, tagay. Way tagtay.
Waaba laga hayaaba, saa maqlay aniga.
Way tagtay.
Gabar baa laga hayaayo.
Waa
Way aamusta xataa markay hadlayso, waa xataa awood male markay TikTok soo
xataa waa ikari la'dahay walaalay, aan dhiikaraan qabaa, bullshit dhan ma qaato. Soomaali inay idishaan baka baqaan.
Xanaaqa iska ilaali, xanaaqa iska ilaali.
Il waa igu dili weyseen, xoog waa igu dili weyseen.
Bismillah, bismillah, maasha Allah.
Marka waxaan ka baqaa dhiigga inaa igu karisaan waxa aad samaynaysiin, taas inaa igu dishaan aan ka baqaa wallaahi.
Maasha Allah, bismillah. Bismillah Maya, ha xanaaqin, wax way dhacaan bisinkeeda.
Maya, hadda aniga fahmo uma dan lihi, waxaan u dan lehay gabdhaha ku dayan doono, gabdhaha isdhihi doono micnaha guryaha nimanka tag ee waxaa doonta isticmaal markii lagugu sameeyana.
Maya, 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 maya.
sida Wiilkaan loo xiro oo ay fahmo usii caanbaxayso, usoo caanbax gabdhahan dharka dhiganayo, micnaha caanbaxa raadinayo, jidaa u furoysiin, jidaa u furoysiin in lagu waso aa jid ugu furoysiin.
Sax, laakiin waxaan la isticmaalo Waxaan la isticmaalo aa sheegaysa waa maxay? Nacam, waa gabdha yar haddayba dhasheen, isticmaalka xaggee ka imanayaa? Goormay kala baranaya?
Abaayo, waxaa la isticmaalay adi hadda midaan ku weydiinaa, kaniiniga biyaa loogu riday amba sharoobada loogu shuba nin Soomaali duqyaalkan sheega aan oo da'deyda 95 jirka aan ciil u qabaaye oon guska rabaa inaan kasoo jiijiida iyo sheeladan kasoo duube, kaniinigaas fahmaha ii sheegta magaciis, ha ii sheeg, ha ii sheeg. Ma jiro.
Hadda Wax
Kow, gabadhan videogeeda anaa arkay, inta aragtay way aragtay fahmo.
Ma arkin weligay, ma arkin ani.
Wallahi waan ogay Marka ark naaskeedaa la jiidaa, ma ogo, meyd waaye, meed, meed haddaad garaacdid wax ma dareema.
Subxaan Allah amaa yasifuun.
Saasay ahayd, saasay ahayd. Haddaad rabtiin inaa aragtiinna, meesha waxaa la geeyay qarxiska dumarka Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Axay ah, subxaan, weligay ma arag anigu naag qaawanba Ilaahay ma
Waxaa la geeyey habarteed marka waxba yee oynin, waxba yee oynin, ka soo bixi gabadhaada meeshaas, cunugeeda, cunugee abootada u tahaa arkaaye hadda.
Waa dhacdeen. See looga bixinayaa marka? See looga bixinayaa?
Habar kastoo Soomaalina waxaan u sheegaa, horta Soomaaliya gabdhaha jooga maba la celin karo, maba la celin karo. Run maaratiin, anaa Soomaali tagay, Soomaaliya inta deganna way og tahay. Muqdisho gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ma dhahayi, gabdhaha jooga lama ilaalin karo.
Maxaa jira?
Muqdisho gabdhaha joogo is tariin Intercity camal way 13 jir tumanayso, qayilayso, cabitaan cabayso.
Abo abo naga caasimada ha naga cayn, caasimada ha naga cayn.
Indhahaygaa soo saaray halna een laba een saddexna een. Gabdhaha Xamar jooga way ilbaxsan yihiin.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Run hala sheego, habar ma celiso, habartina gooniya u qaraabahee, gabartina gooniya u qaraabahoysaa.
Subxaan Allah.
War runtaa la isugu imaadano.
Bismillaahi raxmaan. Caasimadaa naga ceebayn, subxaan Allahi, inaa lillahi inaa raajicuun.
Wiilkan hooyadiis, wiilkan oo hadda Ibraahim la dhahayo oo fahme oo waxaas ku sameeyey, hooyadiis iyo gabdho la dhashay ayaa dhawaatay Muqdisho yimideen, okay, daraaday yimideen. Wax badan xataa ma joogaan Muqdisho.
Subxaan Allah. Okay.
Marka runta ani waa soo raadiyey, igama aha, mana rabo waxyaabo badan inaan sheego, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa idin baryaa, hooyooyinkiino, haddaad idinkana rabtiin inaad media caan ka naqatiin oo fahma habarteed camal aad istuurtuurtiin ya.
Soo socda, soo yaaca.
Welcome, soo dhawaada. Meeshaan media la yiraahaa, laakiin siilkaaga meesha waxaa la geeyahaa oo naagaha Soomaali oo lagu wada aruurihooyo.
Wallahi runtaa.
Markaa meeshaas la iisoo diraan fiiriina 15,000 Oo naag 15,000 Soomaaliya iyada 15,000 mehed mise 10 milyan aheyd, ma aqaan. Nuska nus Mehe jira kii raba linkigaas anaa usoo diraayo.
Sideed kun. Subxaan Allah. Bismillah.
Linkigaas ninka raba anaa usoo diraayo. Naag walba say ugu quus qaadato. Tii xalay lagu soo sameeyey meeshay jirtaa, tii bisha hore lagu sameeyey meeshay jirtaa, tii 10 sano ka hor lagu sameeyeyna meeshay jirtaa. Aryaa isoo weydiistaanaa sii yahay.
Subxaan Allah.
Horta kulli in la wada ceebeeyo waa.
Balse Ilaahay ceeb ha asturo, laanna hooyada ilmeheeda waa inay ceshataa, muhiim. Aabbaha madana uu iska maqay.
Ani is not about Fahmo kaligeed. Waa ka xumahay kun jeer. Anaa u ooy qof ooy ma jiro.
May gabdhaha dhan
Been waay dadkan kaamirada duubay oo ooynayo, been waay, been, been.
Munoy.
Kaligay anoo qof ila joogina, wallahi billahi talaa ilmeey.
Munoy.
Anoo tacbaana inta istaagaan video duubay waay.
Abaayo. Abaayo Muna, waa mahadsan tahay. Absolutely, waxaa ku dareemi kara qofkii hooyo ah oo ilmo dhalay ama xatee walaal weyn oo ilmo gabdho ka yaryar ay jiraan oo la dhashay. Marka abaayo, waa mahadsan tahay. Dhiirigelinta aad wadana waa ku mahadsan tahay. Wallaahi absolutely waan ilmeeyaan ku dhahay markii sida micnaha aad u qiiroonaysid iyo xanuunka aad dareemaysid. Qofkan aragti fogeyn ama laga yaabo inuusan hooyo ahayn wuxuu arkayaa inaad attack samaynaysid, laakiin absolutely maya. Hooyaa tahay. Xanuunka waxaad iska soo qaadaysaa gabadhaadoo kale. Ilaahay kuma keenay, haddii booskaas la samayn lahay ayaad iska soo qaadaysaa. Xanuunka aad dareemaysid qofkii hooyo ah uunbaa dareemi kara. Xaqiiqatan aad baa u mahadsan tahay. Waa dhiirigelin loo baahan yahay. Hana ka caajisin ee dhiirigelintan waxaan ku dhihi lahay noo sii wada baayo. Aadna waa u mahadsan tahay.
Dhiirigelin maa, waxaan diidayaa dulmiga iyo xaqdarrada. Xaqdarro waay.
Waa.
Gabdha Queen Qaawan waxaa la yiri, ma maqasheen Queen Qaawan sida loogu shamuumsamay oo loo dhahay edab daray wadaa, maxaa loo caan bixinaa, gabdhee OnlyFans u wadaa. Tan hadda inti la wasay oo meesha maxay ka doontay ninka? Maxay u aaday?
Waa canaan. Waa sax, waa sax.
Sababta lama raadinin, waa lasoo caan bixinoyaa. Gabdho badanna waa soo raacaya, waa soo raacaya.
Oo hadda Oo hadda waxa uu caanbaxa miyaa mase waa ceebays farmunaa?
Waa caanbax waa isaan caanbax waaye.
Dadka qaar ceeb uma arkaan, dadka qaar ceeb uma arkaan. Midda kale gabadha fiiri.
Maya, ani ma dhaho yaa Fahma caanbaxay ka tahay ma dhaho.
Mano.
Gabdho badan oo saas raba inay ku soo caanbaxaan, caanbax waaye, caanbaxay soo naqanay.
Caanbaxaan. Aqso Haa.
Hadda fahmo meel ma jirtaa fahmooy?
Okay, dhahay niman baana. Hadda
Eedoy, habaryaray, haddaad u malaysid yaa waxaan wax fiican inay yihiin, welina aad sii samaynaysid, hooyoy, meesha dhilooyinkaa lagu geeyo oo qarxiska sharmuutooyinka
Sax.
Inna lillahi.
iyo meelaha naagaha aa lagu geeyey. Okay.
Subxaan Allah.
Taas cunuga abootada u tahaa ku arki doono. Gabadhii rabto inay samayso sida Fahmo camalne meeshaasaa sugaysa iidan. Guriga habartaa inta lagugu yimid laguma wasin, laguguma fugin, laguguma xoogin. Ilmanimaa ku geysay, soo maaha? Gabdhihii kalow Ha ku quus qaataan meehaas.
Meel xumay tagtay.
Waa caanbahe, laakiin cunuga abootada u tahay iyo abuulanka u naqan doontid meehaasay kaa raadiyayaan.
Midda
Fiidiyoyaal waxaa ku jiro waagii taleefanada yaryariiska la wato soo baxay oo kaamirada lahay dadkii looga duuduubaya ku jiro.
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun.
Hadda taleefonka clean noqday oo micnaha Samsung iyo iPhone 13 soo baxay oo hebelow megapixel oo clean ka sii dhigaayo. Ha, waa lagu geeya.
Waa
Shan waxaan ka
Waa lagu geeya.
Muno.
Gabdhaha yaryarka ah waxaan leenahay hal habeen iska soo luga baxsay, asxaabtaada la soo baashaal adiga oy kaa tahay.
Walaalay, kufsiga wuxuu yahay, Soomaalida waa la kushaday. Kufsiga wuxuu yahay naag jidka u marayso iyo naag masaajid u socoto iyo naag meel ka timid jidka lagu wasay.
Haa. Cidna ma kufsato.
Taasaa kufsi la yidhaahaa. Laakiin naag inta labisatay nin ballan la laheed guryahoodii aaday, muqaadaraad isticmaashay oo sidii la raba la yeela, kufsi maaha, maaha, maaha kufsi taas.
Hadda Hadda Munoy, annaga baan dumar daana waa nalaga gardarnaa. Gardaradii ma annagaa na saartay in adeere xagee u socotaa adi?
Gabadhaadi aawa adi, gabadhaadi aawa? Intee intee ku adi maaha gabadhi Fahmo hooyadeed, gabadheedi intee ku ogeed?
Aniga baay aniga haa.
Baabajey guska lugta soo balaq ogay oo guska balaq ogay miya waaba soo fadhiisaa ilaa adeegiis.
Ma ogi.
Alla alla, Munoy, marna waa naga qoslinaysaa, marna waa naga oysiinaysaa. Walaali, ilaa khayr ha siiyo walaahi.
Way aqbaltaa maasha Allah.
Waxaa yidhi habarta Habartaad marka meel aadaysa ku yahee ana iiga tegi jirtay ee asgus ma qabo mi ajnabi ma ka
Middan kaa dhex gelaya.
Taasaan bala yaababa.
dhaami Wax ma wasamiya.
Baabajey, annagu wax kuma ogin mana ataagayno, laakiin raggan hadda gabdhihii ay hooyayaashooda qabeen ay ka fakala yihiin, sidee looga taganaa gabar oo waxba is isku ahayn?
Hadda waa baxay aniga oo qof weyna waa is ilaaliyaa, ma aaminaysiin? Wallaahi guri adeerkay wiilka uu dhalay gurigiisa wallaahi ma tagayaani.
Aniga been kuuma sheegaaye, ilmahayga, aniga odagayga iyo gabdhaha ama habaryaashood ama eedayaashood aan maahana cid kale kuma aamin. Xataa wiilasha adeerayaashood, abtiyaashood kuma Aamina aniga, gabdha iyo wiilalba ilmahayga. Ma ogtaa hadda adduun lees aamino ma joogo.
Munay, waxaan kaa dhex gelayaa hebla queen ayaa ku soo celcelisay. Hebla queen, wadaadadii iyo dadkoo dhan way ka hadleen. Markuu ninka Allah waa soo caanbixinaysaa, waa fadeexaysa, balse Ilaahay subxaan qaadirka naagta hadday dhilo noqoto iyo hadday beenleed intaba intay soo noqoto waa la guursan karaa, waxyaalo badan oo jira. Laakiin ninka khaniiska xaguu diinta Islaamka Ilaahayba ma cafin oo sida badda haddii ay soo dhaqaaqdataan khaniis u cadaabi lahaa kuu cadaabaya la yidhi.
Waxaan ku weydiinaa.
Maalinta kuwan kuu dhameeya, maalinta khaniisyada yimaado waay ay wadaadadan dadkan uga hadli waayeen sida ay gabadhan uga hadleen? Maxaa jira nacab kuwa ayaga maa lasoo shacsaarayn oo wiilasha oo yaryaraayo dhan mayna suuqa gelinba?
Wadaadada Soomaalidu maba ka hadlaanba waxa xaqa ah. Gabaraa lug banaysay gab horta iyo idambaajini kuwaas wa xasaasiyadaaba igu kacdaba markaa maqlo. Fiiri, gabaraa lug banaysay, gabaraa naas banaysay, sodohaa la caabudi waaye. Markii waxyaabahaasay saa ugu meeraysanaya, ninkaaga raalliyo u noqo, gabar yahay kan yeel gabar. Diinta Islaamku waxay u banaysay iyo waxay culummo u yihiin iyo waxay u baahnay in laga hadlo maba ka hadlayaanba. Gabaraa la kufsanaya kama hadlayaan. Ninka la yidhaahdo dad baa la faquuqayaa nasab ah oo Soomaaliya oo muslim la ah kama hadlayaan. Ninka la yidhaahdo waxyaabo waaweyn dad baa la dilayaa kama hadlayaan. Aniga culummada Soomaalida umaba arkaba dad xaqa ka hadlaya oo culummada xaq yaqaan inay yihiin. Waxaan u arkaa dad keliya diinta usoo bartay intay dumarka ku abiyuusi lahaayeen. Wallaahi aniga taasaan u arkaa, inta ay dumarka ku abiyuusi lahaayeen ama dantooda ah dad soo bartay keliya aan u arkaa aniga. Dembigoodana Ilaahay iga dhaafe.
Waxaan ku weydiinaa Queen Qaawan, micnaha inay jirto gabar Queen Qaawan la yidhaaha inay jirto oo OnlyFans ee ku jirto, micnaha ee isqaawiso, cid moog maa jirto?
Maya.
Qofaan follow ku ahayn maa jirto?
Maya.
Dadaan follow ahayn waa jiraan.
Marka waay aa loo dhahaa Waay aa loo naanaadiyaa? Habar kasta iyo naag kasta iyo qaniis kasta iyo baastar kasta follow oo ku yahay. Queen Qaawan oo qarsan maan soo bixina annaga? Maya. Queen Qaawan way jirtay, way labisanaysay, way isqaawinaysay, afkeeda wax walba ka caddaysanaysay, way qiratay de, way qiratay. Qof walbana follow bay ku tahay. Waayo gabadh islaameed laga rabaa. Marka maxaa uga dhigaysiin sida naag hadda lasoo bixinayo ama maxaa looga dhigaa? Qof walbaa daawata Queen Qaawan, qof walbo way jirta, qof jirta waay oo jirtay. Qof hadda soo bixiya ma laha. Waxaa laga dhigay sida naag hadda la sheeg sheegooyo lasoo bixiye camal.
Mid baan kuu sheegayaa, nimanka qaniisiinta ah waxaan looga hadlaynin Queen Qaawana looga hadlayo anaa kuu sheegaya. Differentiga ragga iyo dumarka u dhexeeya waaye. Culummada Soomaaliyeed waxay u arkaan the only way ayaga ay rabaan waxa wax buunbuuniyo ka hadla waa dadka culummada horta isku sheegaya. Waxay u arkaan the only way ayaga ay rabaan inay dumarku u socdaan, haddii ay ka leexdaanna in maaragtay in lagu shahiido ay tahay. Laakiin ninku siduu rabo fartuu doono uu qori karo.
Fiiri, waxaa La hadlaa qofka hadda text message WhatsAppka waxa iiga soo qorayo, waa idaawanaysaa, ma rab inaa magacaaga sheego. Qofka eray xun soo qoro, iiga bixi meeshaan, block iga saar, dhiladi dhashaa wasaare, iga saar block. Waa imaqloosaa maha? Iga saar block. Wixii ku soo qoro block iga saar. Ah, ma rabe doqonadan camalaa beledka buuxee. Nacallaa idin dhali sharmuutada ifka idin keentaba wase. Wallaahi muna maxaa u sheegaya waaye, annaga waxaan waa ku ganacsanaa, ma ku ganacsanaysiin. Intaan qayli karoo sheegi karna waa kuu sheegaa, shuubaa ku dhashay.
Teeda kale, Soomaaliya waxaa la yidhi gabdho yaryariisa iskuulka loo dirsanayaa, iskuulba ma aadaysa. Waxaa la yidhi nimanka diaspora oo meelahan qurbaha ka tegay ee hoteelada loogu geynaa, daroogaa la siinaa. Waxaas ma laga hadlaayo, ma ogtahay? Jiilka yararka oo dhammaanaya lagama hadlaya. Fanaanadaa lagu qaawisay, hebelowbaa kan yiri, Queen Qaawanaa hadashay. Waxaas wax aan micno lahaynaa lagu meeraysanaya.
Walaalay, ani mowqifkeyga Queen Qaawan ma aha.
Qaawan laandheero banaankaas tagoo cid walba follow ku waaye.
Adiga maba ka hadlaayaba, laakiin nimanka Soomaalida iyo dadka waxa
Adiga Queen Qaawan, she's not muhiimadeyda. Queen Qaawan maraba inaan ka hadlo. Gabadhaas waxaa waaye ani waa taageersanahay. Baan idin sheegay, kulligiinaa follow ku ah, qofaa daawan male. Aniga number one hooyadiyo gabar naqbiyo waa taageersanahay, because cunugayga waxaan u dhiibay ku tira ani ma celi kari.
Ani follow uma ihi, Allahi waa alle.
Aniga danteeday ka hadasha qofka, yes, taaday ka hadashay, okay, macnaha wayna jirtaa. Aniga kuwiina ma qari karo qaawan, mana soo bixin karo, okay, bannaankee taallaa, kulligeenaba waa daawanaa. War Soomaaliya yaa waay, doorada carka waa intu aftirtirashaysa dheer tahay, maamaahidiina maa wadiin, iga ilaaliya. Waa wada daawatiin, waana caay haysiin, taani igu haysiin.
Saas waay.
Waayno qofka ha caynina hana ku haysanina.
Dhaqanka Soomaalidaaba sidaas ah.